Horta ugu dambeyn waxaan leeyahay, waa ujeediin the one and only Ma'da YouTube channelkan. Haddaa fiirsanoosid intana aa soo gaartay, subscribe sar. YouTube wax enjoy ugu yahay waa taqaanaa, like, share, comment, dhammaan enjoy ugu dhig insha Allah.
Tartan xiiso badan oo u dhexeeya xaafadaha Siigaale iyo sidoo kale xaafadda Guday ayaa waxa uu ku dhex maray xarunta Raadiyaha Afgooye, kaasi oo ka mid ah tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Afgooye ay qabato. Xaafadaha Guday iyo Siigaale ayaa soo bandhigay tartan aad u xiiso badan oo la wada jeclaysto, iyadoo markaasina natiijada ay markaasi meel un u dhacday. Horaa loo yiri, gar laba qof kama wada qosleysiiso. Xaafadaha Siigaale iyo Goday oo ka wada tirsan gruupka A ayaa ku tartamay halkan, iyadoo natiijaduna ay noqotay mid markaasi aan la filaynin, balse ugu dambeyn guusha waxa ay raacday tartamayaasha xaafadda Siigaale. Anigoo Maxamed Xuseen Cusmaan Maad ah ayaa markaa barnaamijka tartanka socodsiinayay, waxaana guddiga jawaab celinta fadhiyey Maxamed Saciid Xalane. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alqamar ayaa soo diyaariyey su-aalaha lagu tartamayo, islamarkaana taabagelinaya sanadkan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Afgooye ay qabanayso. 14-ka xaafadood oo ka qaybgalayay tartanka ayaa hadda u muuqda inay markaasi natiijooyinkooduba ay soo baxayaan, maadaama ay gabagabo marayaan kulamadii guruubyada. Sida ay sheegeen guddiga tartan aqooneedka, wejiga guruubyada ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo ay dhiman yihiin kulamo keliya. Kulamadaasina waxaa lagu ogaan doonaa xaafadaha usoo baxay wareegga sideedamaadka ee tartanka iyo xaafadaha guud ahaanba isaga haray tartan aqooneedka Raadiyaha Afgooye. Sida ku xusanba, maanta ayaa la ciyaari doonaa kulan xiiso badan oo ka tirsan gruupka B. Haddaba wixii kusoo kordhaa intaan ku guda jirno barnaamijkeena tartan aqooneedka Raadiyaha Afgooye, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin daawashadiina.